Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti haboon daawadayaal, markasi baad joogtiin, kusoo dhawaada warwixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay. Qodobada ugu muhiimsan markiina caawad kala socon doontiina waxaa kamid a: Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa guddoomiyey shirka golaha wasiirada ee toddobaadkani oo ah kii saddexaad ee sanadkani cusub. Madaxweynaha cusub ee dalka Maraykanka ayaa dalka Maraykanka ka saaray heshiiska ganacsiga ee dalalka Basifiga.
Qodobada iyo qodobo kale ayaad warka ku daawanaysaan. Iminkana kusoo dhawaada warkii oo dhan oo aynu ku bilaabayno fadhiga golaha wasiirada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, ayaa saaka guddoomiye fadhiga golaha wasiirada ee toddobaadka oo ah kii saddexaad ee sanadkan. Warmurtiyeedka ka soo baxay fadhiga golaha wasiirada ee saaka waxaa warbaahinta u akhriyay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ahna afhayeenka xukuumadda, Mudane Maxamuud Cali Yuusuf. Fadhiga golaha wasiirada, buu yidhi, ugu horeyn waxa uu isku raacay oo uu ansixiyey heshiis maaliyadeed oo dhex maray Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Ururka Caalamiga ee Horumarka. Maaliyaddaasi oo dhan 900 oo malyuun waxay tahay mid dheeraad ah oo loogu talagalay kor u qaadidda maamul wanaagga waaxyaha gaarka loo leeyahay iyo maaliyadaha dardargelin iyo dardargelintooda intaba, oo iyagoo ah qaar dhalinaya shaqooyin. Ujeeddada ku lamaan xeerkan waxa ay tahay oo kale in uu sahlo abuuritaanka jawiga ugu wanaagsan ee ganacsiga dalka iyo inuu sababo shuruudaha iyo xeerka lama huraanka u ah. Waxaa intaasi raacsan oo kale in xeerkan uu keeno hab qaran oo lacag bixinta ku lug leh. Ansixinta xeerkan waxa uu suuro gelinayaa horumarinta waxyaha gaarka loo leeyahay oo iyagu ka qayb qaadan doono la dagaalanka saboolnimada. Fadhiga golaha wasiiradu waxa uu isku raacay mashruuc dhegaley oo ku lug leh miisaaniyadda ku talagalka ee 2017-ka ee sanduuqa horumarinta dhaqaale ee Jabuuti oo dhan in ka badan 490 malyuun oo faranka Jabuutiya. Sanduuqa horumarinta dhaqaale ee Jabuuti waa hay-ad ka shaqaysa maalgelinta mashaariicaha horumarineed ee bulshada, kuna garab gasha bulshada hirgelinta mashaariicahaasi dhinac fikir iyo dhinac maaliyadeed intaba. Waxaana 2017-ka hay-addaasi iyada ah qorshaha ugu jira maalgelinta in ka badan 400 oo mashruuc waxyaha gaarka loo leeyahayna loogu talagalay, kuwaasi oo ah in ay sameeyaan horumar waxyaha kala duwan ee ka howlgalaan ee maaliyadaasi uu sanduuqu uu ku siinayo si ay u hirgeliyaan mashaariicahaasi ay maalgelinta ay kaga heleen sanduuqa FEDEC. Fadhiga golaha wasiiradu waxa uu meel mariyey miisaaniyadda ku-talagalka 2017-ka ee xafiiska Jabuuti ee horumarinta tamarta geotermiga oo ka kooban oo ka badan 630 malyuun oo faranka Jabuutiya. Waxaana miisaaniyaddan kusoo beegmaysaa dadaalka horumarinta iyo dardargelinta barnaamijkaas isagaa oo u suuro gelinaya dalka horumar baaxad leh. Hay-addaasi oo kolka magaceega lasoo gaabiyo loo yaqaan ODEG, 2017-ka waxaa qorshaha ugu jira ballaarinta iyo dardargelinta howlaha shaqo ee loo igmay kadib kolka ay hantaan mashiinka lagu qodo oo dhan 225 tan, kaasi oo baritacaalaya midka kale ee afka qalaad layidhaha CF 2000 oo dhan 20 tan. Waxaana uu xafiiska Jabuuti ee horumarinta tamarta geotermiga uu sii xoojin doonaa xaqiijinta howlgallada shaqo ee dhammaan dalka oo dhan, sida deegaanada Galiligoma, Xanle iyo Noorgubeed. Iyo weliba waxa uu xoojin doonaa dhinac kalena daraasadyada goobaha laga sahaminaya in geotermiga laga heli karo, sida Beka 20, Cambaado, Carta iyo Noorgubeed. Xafiiska Jabuuti ee horumarinta tamarta geotermiga waxaa qorshayogaasi u barbaryaal tababarsiinta shaqaalaha iyo xoojinta barnaamijyada tababarka akademiga ee farsamo. Fadhiga golaha wasiiradu waxa uu isku raacay jago dhul ah oo la guddoonsiinayo wasaaradda garsoorka iyo arrimaha jeelasha qaabilsanna xuquuqal insaanka. Jagadaasi oo ku taal lagaarkii hore ayaa dhan 23,800 oo metre isku soo wareeg oo metre kaare, waxaana loogu talagalay dhismaha maxkamadda sare ee dalka. Fadhiga golaha wasiiradu waxa uu isku raacay dhegelay ku saabsan miisaaniyadda ku-talagalka 2017-ka ee Diwaan al Zakaad oo dhan 87 malyuun oo faranka Jabuutiya. Hay-adda Diwaan al Zakaad ayaa waxa ay ka shaqeysaa ururinta iyo qaybinta lacagaha zakada oo arrinkaasi loo egmay, waxaana loo egmay oo kale maareynta wanaagsan ee zakada iyo barnaamijyada kafaaladqaadka agoomaha. Miisaaniyadda hay-addaasi 2017-ka oo biirtay ayaa waxaa maamulka Diwaan al Zakaad uu xooga ku saari doonaa ujeedooyinka u qorshaysan, sida maareynta wacyigelinta iyo baraarujinta bulshada si loo xoojiyo barnaamijyada kafaaladqaadka agoomaha. Fadhiga golaha wasiiradu waxa uu magacaabay saaka Haaruun Cumar Aadan la taliyo farsamo wasiirka tacliinta sare iyo cilmi baadhista.
Wasiirka caafimaadka Doctor Jaamac Cilmi Cokiye ayaa fadhiga golaha wasiirada uga warbixiyey booqashada uu ku tegay Copenhagen, caasimadda Denmark, 16-ka 19-ka bishan Janvier 2017-ka. Wasiirka qaabilsan ganacsiga shirkadaha dhexe, yaryar iyo farshaxanka iyo dalxiiska, Xasan Xumed Ibraahim, ayaa fadhiga isaguna uga warbixiyey shirweynaha sideedaad ee arrimaha maalgelinta dalxiiska Afrika ee ka dhacay Madrid, Spain, 21-ka Janvier 2017-ka. Xogay dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha Xasan Xumed Kaamil ayaa fadhiga golaha wasiirada uga warbixiyey ugu dambeyn booqashada uu ku tegay Swiss 9-ka ilaa iyo 12-ka bishan Janvier 2017-ka.
Isla wararka dalka, wasiirka caafimaadka Doctor Jaamac Cilmi Cokiye ayaa saaka dhaqaajiyey qaybinta labiska dakhaatiirta iyo shaqaalaha caafimaadka. Waxaana mashruucani uu qaybi ka yahay siyaasadda ku salaysan sinaynta dakhaatiirta caafimaadka iyo horumarinta xaaladooda intaba. Waxaa ugu horeyn qaybinta labiskani caafimaadka laga bilaabay dakhtarada waaweyn ee dalka, sida dakhtarka weyn ee Balbala Sheekho. Labiskani ayaa ka koobnaa bluusyo oo kala midab ah oo loogu talagalay dakhaatiirta qaybahooga kala duwan iyo kaalmahooga dakhaatiirta noocyadooda kala duwan, iyo qalab lagu dhowrayo caafimaadka dakhaatiirta ka gacmo gelista ama loo yaqaano gaanga. Mashruucani oo nuuciisa horay loo arkay ayaa waxaa dhaqaajisay xarunta iibka dawooyinka ee Cam. Agaasimaha guud ee dakhtarka Balbala aanu ka wareysanay iyo mid ka mid ah dakhaatiirtaasi ayaa inooga waramaysay howlahan qaybinta ay u dhaceen. Waxaan idhahay.
Haddaan dhakhtaradii nahay, qalab shaqaaluhu ku shaqeeyaan oo tenue-dii ah, qalabkaasoo dhan oo ka kooban wixii dusha sare laga gashanayay, surwaaladii ilaa kabihii. Qalabkaasi waxaa la wada gaadhsiinayaa qeybaha ay ka kooban tahay shaqaalaha dhakhtaradu, médecin ha noqdo, médecin kale bloc ka shaqeeya ha noqdo, infirmier ha noqdo, sage-femme ha noqoto, aide-soignant, taasoo qof kastaba weliba la siinayo laba darsin oo laba dirays uu ku shaqaynayo. Taasi waxay hagaajinaysaa bilicdii shaqaalaha, waayo shaqaalihii waxay helayaan haddeed, waxay heleenba haddeed dharkii ku shaqaynayeen. Waxaan intaa ka hor aan ku jirnay xaalad ah inuu qof kastaba tenue-gu asagoo iska soo tasho, modelku doono usoo tasho, waxaasna wax qurux badan ma ahayn. Imanka qayb kastoo shaqaalaha ka midaba, hadduu infirmier yahay, waxaa la siinayaa tenue-giisii, way ka wada siman yihiin nin ancien iyo ku jadiidaba.
Infirmier anigu ahay. Maanta halkan waxaan u joognay munaasabaddii lagu qaybinayey buluusada, buluuso jadiida oo halkaasuu wasiirku noogu keenay, buluuso jadiidu oo spécial magaceena Jabuuti ku qoranta weliba. Intaasoo ugu mahadnaqayna wasiirka caafimaadka Doctor Jaamac Cilmi Cokiye.
Wasiirka caafimaadka Jaamac Cilmi Cukiye oo sidoo kale aan waraysi la yeelanay ayaa inooga waran mashruucani isaga ah, waxaan ahamiyadda ay ku lamaan tahay qaybinta lebiskani. Waxaan wili wasiirku.
Maanta xafladda halkan ay isku keentay waxa weyaan inaan qalab baaxad weyn aan gaadhsiino dhakhtarada. Markaasi wasaaraddu, siduu madaxweynaha dalka, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, ku amray in ay had iyo jeer tayada iyo taagta dhakhtaradeenna, dhakhaatiirteenna, maxaan ku dhaha, dadkeenna ay ka shaqayso, ay kordhiso. Sidaa awgeed waxaan garanay inaan sidaan bilicda shaqaalaha dhakhtarada ka shaqeeya o dhan, wasaaradda caafimaad ka shaqeeya, gaar ahaan dhakhtarada, bilicdooda saa loo hagaajiyo, dhakhtarkuna bilicdiisu ay u wanaagsanaato, ina aan dharka dhakhtarka lagaga shaqeeyo o dhan inaan dhakhtarada aan la sino sinadan ayaan garanay. Dabadeedna ina ay kaamtu ay soo dejiso, ay halkaasi ka iibsan karaan. Nin kastaba maanta waxaa la gaadhsiin tenue-gii ku shaqaynayo oo laba xabooda, kabihiisii, kii madaxa lagu xidhay, kii gacmaha lagu xidhay, gibi qalabkiisa, weliba taayo le naqshado kala gedisan iyo couleur afka qalad wax lagu kala gedisan. Ninka dhakhtarkaasi dharkiisu caddaan bay noqonayaan, ka maxaa infirmier-ga dharkiisu bleu bay wala noqonayaan, ka technicien-ga dharkiisu bordeaux bay noqonayaan, ka maxaan ku dhahayay laboratoire-ka isagan dhinaciisu yeelan. Waxaan doonanaa markaasi dhakhaatiirteenno dhan, dhakhtaradeenno dhan, ina ay habka u shaqeynaya isku mid wala noqoto, bilicdooda isku wala mid noqoto, qofka soo jiidan karaan qofkii oo nadiifa, maxaan ku dhaha, dhalaalaya, dharkiisu tin ilamaa cidhib ilamaa kabuhu isku wala egyihiin. Markaad aragtid, waxa weeyaan indhaha ayaaba ku istareexaya, kuna nasanaya, kuna farxaya. Sidaa awgeed waxaan gaadhsiinay maanta qalab dhan inaan dhakhtar kaste.
Ay noqoto weliba obligatoire afka qalaad waxa lagu yidhaha, mise ay noqoto qasab ay ku noqoto ina ay dhakhtar kaste uu yeelan karo shaqaalihiisu gebigoogu iyakoo wala dhan dhar isku wala eg, nidaamsan, wanaagsan. Markaa nadaafadda annagoo ka shaqaynayna, wanaagga dhakhtarka iyo biliciisa wanaajiseena ka shaqaynayna ayaan ku tallaabsanay taasi. Alxamdulillah, ilahayna waa nagu garab galay. Waxaana maanta aan halkan ku bixinaynaa dhakhtaradii ugu horreeyaan ku bilowna dhakhtarka weyn, dhakhtarka Balbala, ka Nadaar Xanaan, ka maxaan ku dhahayay Shakiib. Waxaan ku xigsiinaa marka dambe gobolladii. Sidaana insha Allah waxaan ku hamweynaa inay quruxdaasi, bilicdaasi ay shaqadana kordhiso, iyakana niyaddooda ay sii wanaajiso, dardar cusubna ay geliso.
Xiludhaaris ayaa shalay ka qabsoomatay maxkamadda sare, waxaana xilka nooteerka loo dhaariyey Cabdulqaadir Maxamed Cali oo dhashay 28-kii bishii Janvier sanadku markuu 1979-kii, waxaana uu ku dhashay gobolka Tajoura. Cabdulqaadir Maxamed Cali ayaa waxaa uu shalay 23-kii bishani si rasmiya lagu dhaariyey holka dhageysiga, iyagoo ay u joogeen mas-uuliyiinta waaxda cadaaladda. Cabdulqaadir Maxamed Cali ayaa hantay shahaadada masterka droit d'affaires sanadkii 2007-dii, waxaana uu sidoo kale sanadkii 2009-kii uu ku-xigeenka madaxa xafiiska garsoorka Bank BCMR ahaa. Sanadkii 2015-kiina waxa uu si rasmiya ula wareegay xafiiska garsoorka ee Bank BCMR-ka ama Bank de Meruushka loo aqaano. Cabdulqaadir Maxamed Cali ayaa shalay si rasmiya lagu dhaariyey xilka nooteerka ee waaxda cadaaladda.
Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga oo kaashanaysa xafiiska Jabuuti ee hay-adda Qaramada Midoobey UNICEF ayaa qabanqaabiyey aqoon iswadaarsi ku saabsan barnaamijka qorshaha waxqabad ee dalalka. Waxaana aqoon iswadaarsigaasi uu ka qabsoomay hoolka shirarka ee Macadka Daraasadda iyo Diblomaasiyadda ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga. Waxaana si wada jira u guddoomiyey agaasimaha iskaashiga caalamiga ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga, Muna Yunis Xoosh, iyo wakiilka xafiiska Jabuuti ee UNICEF, Janaabo Mahande, iyo weliba mas-uuliyiinta kala duwan ee ka socda wasaaradaha dalka iyo agaasimeyowga farsame ee iskaashiga la wadaaga hay-adda UNICEF ayaa iyaguna ka qayb qaatay aqoon iswadaarsigaasi. Kulankan waxa uu qeyb ka yahay diyaarinta dookimooga barnaamijyada iskaashiga UNICEF iyo Jabuuti ee 2018-ka 2022-ka, waxaana uu kulankan suuro gelinaya u diyaargarowga qorshe howleedka waxqabad oo hanaankiisu cusub yahay oo loo bedelay barnaamijka afka qalaad loo yaqaano kolka lasoo gaabiyo CRAP. Mas-uuliyiinta barnaamijka Prodermo ee Wasaaradda Beeraha iyo Kalluumeysiga ee taageerada siiya dadka beeraleyda ama dadka reer miyiga ayaa saaka iskugu yimid fadhi wadaxaajood ku saabsan waxqabadkii 2016 iyo qorshaha howleedka u yaal 2017-ka. Maxamuud Cusmaan ayaa ka waramaya.
Unuga u xil saaran mashruuca EJB ee wasaaradda biyaha ayaa saaka kulan isugu yimiday, waxaana kulankaasi lagu ansixinayay warbixin ku lug leh howlaha 2016 iyo weliba waxaa lagu falanqeynaya mashruuca 2017 ee ka mid a Boderno. Hadafka inta kulankaasi lagu jiray ayaa ahaa in ay dadka reer miyiga biyo helaan. Barnaamijka biyaha ayaa waxa uu dhigayaa in howlo biyo la gaarsiiyo guud ahaan dadka reer miyiga, iyagoo ay ka qayb qaadanayaan ururada bulshada. Kulankaa saaka ayaa waxaa guddoominaya iskuduwaha Boderno, Mudane Baragoyta, oo uu hadal halkaasi ka jeediyey uga mahadnaqay ururada iyo hay-adaha dalka iyo kuwa caalamka intaba. Waxa uu sidoo kale u mahadnaqay ururada isku xil saaray howlaha dadweynaha iyo sidii biyo ay u heli lahaayeen iyo inay u faa'iideeyaan dadka biyaha. Iskuduwaha Boderno Baragoyta waxa uu tilmaamay inay tani ay ka qayb qaadanayso amba kaalin buuxda ay uga jirto sidii biyo loo gaarsiin lahaa dadka reer miyiga.
Mid ka mid ah mas-uuliyiinta barnaamijka Brodemo aan waraysi la yeelanaya ayaa inooga waramay ahamiyadda barnaamijkan uu xambaarsan yahay. Waxaan wuri.
Kulankani wuxuu ku saabsan yahay maxayna laga sheekaysto siyaasadda qorshaha sanadkan 2017-ka iyo miisaaniyadda ugu talagalay projet-gan Prodermo inuu ku shaqeeyo sanadkan 2017-ka. Qorshahaas oo maxay ahayd xoog u ballaaran, aada u ballaaran, wuxuu ku saabsan yahay inaan la sameeyo maxay ilaa 12 barkadood oo dhulka hoosteeda dadku ka cabaan, saddex biyo xidheen waaweyn oo ilaa 20,000 oo meter cube qabanaya oo xoolaha loogu talagalay iyo dadkuba. Waxaa kaloo la sameynayaa riigag, ilaa saddex riig oo ceelalka waaweyn dadku ka cabayaan.
Oo markaa beero noo ogolaanaya, ceelal badan oo kale waa la sameynaya, kuwii beeraha, kuwii xoolaha. Marka waxay tahay siyaasadan mashruucan oo ku dhaqmo inuu dadka kulmiyo, uu la sheekaysto, kala tashado wuxuu qabanayo, maxay ahayday, waxay iyaku u arkayaan priority.
Danjiraha cusub ee Jamhuuriyadda Kuuba usoo wakiilatay Jamhuuriyadda Jabuuti, Lazaro Bedelo Mesa, ayaa booqasho shaqo ku gaadhay ama ku tegay gobolka Cali Sabiix. Kolkii uu gaadhay gobolkaasi Cali Sabiix, waxaa halkaasi si diiran ugu soo dhaweeyey berefega gobolka Cali Sabiix, Maxamed Waaberi Casowe, iyo mas-uuliyiinta gobolkaasi. Berefega gobolka Cali Sabiix kadib kulan ay wala yeesheen, waxa uu u rajeeyey soo dhaweyni wanaagsan danjiraha cusub ee Jamhuuriyadda Kuuba ay usoo wakiilatay Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana uu ku hambaliyeeyey iskaashiga ay wadaagaan labada dal ee saaxiibka ah. Intaasi kadib danjiraha cusub ee Jamhuuriyadda Kuuba Lazaro ayaa booqday dakhtar goboleedka Cali Sabiix, Dakhtar Doctor Cabsiye, halkaasi oo ay si diirana ugu soo dhaweeyey agaasimaha guud ee dakhtarkaasi, Maxamed Suge, iyo dakhaatiirta ka howlgala. Waxaa intaasi kadib ay booqdeen qaybaha kala duwan ee dakhtarkaasi uu ka kooban yahay mid ka mid ah. Waxaana sidoo kale soo dhaweyntaasi ka qayb qaatay dakhaatiirta reer Kuuba ee takhasuska ah ee ku sugan dakhtarkaasi. Iyadoo ay la xidhiidho mashruuca ilaalinta nafaqada ee hawshiisu ay hayso ama ay wado ururka Eva, taasi oo ay maalgelisay safaaradda Faransiiska, xubnaha ka kooban ururka Eva ee horkacayo ururka horumarka ee goobda ayaa gaadhay gobolka Dikhil. Kolkii ay gaadheen gobolkaasi Dikhil, waxaa halkaasi si diiran ugu soo dhaweeyey berefeega gobolkaasi, Maxamed Sheekho. Berefeega ayaa ku hambaliyey hirgelinta mashruucani, waxaana uu sidoo kale ugu mahad celiyey ka qaybgelinta mashruucani gobolkiisa Dikhil. Intaasi kadib waftiyada ayaa gaadhay qaar ka mid ah degmooyinkaasi laga hirgelinayo mashruucani ilaalinta ama sugidda nafaqada iyo dhuunigaba, kaasi oo ay la kulmeen coqaasha degmooyinkaasi, waxayna ay ka wada hadleen mashruucani isaga ah oo ay maalgelisay dowladda Faransiiska, kaasi oo ay hirgelintiisa ay u qaalbisan tahay ururka Eva.
Iminkana howlaha arkeolojiga ama waxyaabaha qadiimiga. Agaasimka macadka baaritaanada ee arkeolojiga ama waxyaabaha qadiimiga ayaa gaadhay goobaha laga helay raadka iyo taariikhda qoomam hore oo inaga tegay deegaanka Lagcasal, waxaana xirfadlayaal ka tirsan macadka ay baadhayaan waxyaabaha qadiimiga oo ilaa imika ay heleen hadhaaga noolo bini aadmi oo imika laga joogo 4500 oo sano. Waxaana goobahaasi ay gaadheen oo ay ka fulinayaan baadhitaanada ku saabsan hadhaagaasi ama waxyaabahaasi qadiimiga ah ee loo garowsan yahay inay yihiin lafa bini aadmi oo laga joogo in ka badan 4500 oo sano, fulinaya khabiiro iskugu jira maxalli iyo kuwo kale oo Faransiis ah. Cilmi baarayaasha macadka baaritaanada waxyaabaha qadiimiga ayaa iyagu sameeyey daraasooyin dhowr maalmood oo kala gedisan, kuwaasoo intuba ka fuliyey goobaha daraasaadka loogu talagalay ama lagu tuunsan yahay astaamaha noolihii hore oo muujinaya iyo noolaha badda oo intuba maanta ah waxyaaba qadiimi ah.
Waa qubuur weeyaan. Qubuur markaan idhaahno, dadkeena waxay dhahdaan, dadka maxaa qubuuraha loo faqaya? Waxa weeyaan qubuurahani ma aha kuweennii maaha. Waxa weeyaan waa wakti ka horeeya diinta Islaamka ama caadadeenna ka horeysay, isla markaa soo gelaysa taariikhdii Jabuuti iyo magaranaysaa ayay soo gelaysaa. Halkan waxaa laga soo saaray dad badan oo innaga inala mid ahayn. Haddaan eegno dhismaha jirhkooda, lafahooda, waa dad dhaadheer, waa dad xoog waaweyn, waa dad lafahoodu aanay la mid ahayn dadkan iminka nool. Sidaas markii la baadhay, taariikhdooda waxay noqotay ilaa 2000 ilaa 2500 Ciise ka hor. Sekife haddaan taariikhdan maanta aan joogno aan ku darno, waxay noqonaysaa 4500 maanta ka hor. Sidaa awgeed waxa weeyaan taariikh duuga ama taariikh qadiima oo ka mid a taariikhda Jabuuti.
Agaasimaha ururka IRA, Zakariya Saalax, ayaynu ka wareysanay sida howlaha baadhitaanadaasi ay u dhaceen, waxaana hadaladiisa noo sheegay Ciise Ibraahim.
Là, on est dans le Gobad sur
Agaasimaha IRA, Mudane Saalax Zakariya, oo booqasho howleed ku tegay Goobacad, gaar ahaan xarunta Xarcige 3, ayaa sheegay ujeeddada booqasho uu ku gaaray goobtaasi ay tahay si uu usoo indha-indheeyo howlaha shaqo ee socday muddo toddobaad. Sidaad arkaysaan, waxaa halkani ku sugan khabiiro ka shaqaynaya howlahani, waana sanadkii saddexaad, balse markii ugu horeysay ee aan u dhannahay hawshani si aan uga wada sheekaysano habsami u socodka shaqo. Howlahan noocan oo kale ayaa waxa ay ka socdaan hareeraha degmadani, waana goob runtii taariikhiya.
Iminkana wararka naga soo gaadhaya degmada, xildhibaanada aqalka sare ee Soomaaliya ayaa guddoomiyaha aqalka sare u doortay xildhibaan Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo doorashadii ka dhacday dalkaasi ku helay 43 cod ka mid a codadkii la dhiibtay. Sidoo kale guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare ayaa loo doortay Xaashi Maxamed Axmed oo helay 30 cod, isagoo oo wareegii saddexaad kaga guuleystay Cabdi Axmed oo la tartamayey. Waxaana doorashadani ay horey u dhigaysaa doorashada madaxtinimo ee dalkaasi Soomaaliya laga sugayo inuu ka qabsoomo, kaasi ay u taagan yihiin in ka badan 15 musharax uu kamidka yahay madaxweynaha xilku ka dhammaanayo ee dalkaasi Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Cumar Cabdulbashiir Cali Sharmaarke.
Sidaan kusoo sheegnayba qodobada warka, madaxweyne Trump oo ka baxay heshiiska TPP loo yaqaan kolka lasoo gaabiyo. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ka saaray dalkiisa heshiiska ganacsiga dalalka Basifiga, kaasoo ay bahwadaag ay ku yihiin 12 wadan oo uu Maraykanku ka mid yahay. Hadal uu ka jeediyay Aqalka Cad ee Maraykanka, Washington, ayuu madaxweyne Trump ku tilmaamay tallaabada uu qaaday arrin weyn oo muhiim u ah shaqaalaha Maraykanka. Heshiiskan loo yaqaano TPP oo wadahadalkiisu ay soo jiitamay tan iyo sanadkii 2009-kii ayaa waxaa Maraykanka ku daray madaxweynihii hore Barack Obama. Hase yeeshee qaar badan oo ka mid ah sharci dejiyaasha Koongareeska ayaa diidanaa, halka kuwo kalena ay ka shakisnaayeen. Waxa uu dhigayaa heshiiskani in Maraykanku uu heshiis dhinaca ganacsiga uu la galo dalalka Jaban, Australia, New Zealand, Malaysia, Chile, Canada, Mexico iyo afar wadan oo kale. Ugu dambeynna Ciraaq, ciidamada militariga Ciraaq ayaa ururka Daacish kala wareegay gacan ku haynta jaamacadda magaalada Muusul maalinta Sabtidii kadib dagaal socday saacado. Telefishinka qaranka Ciraaq ayaa baahiyey in ciidamada militariga ay si buuxda ula wareegeen jaamacadda magaalada Muusul kadib dagaal bilowda Jimcihii. Talibe Shagati oo ka tirsan saraakiisha sarsare ee ciidamada Ciraaq ayaa sheegay in ciidamadu gacanta ku dhigeen qeybaha uu ka kooban yahay dhismaha jaamacaddu. Jaamacadda oo saldhig u ahay Daacish ayaa waxaa laga helay kimika hubka laga sameeyo, sida uu xaqiijiyey ninkaasi. Tallaabada ciidamada dowladda ay kula wareegeen jaamacadda Muusul ayaa waxay noqonaysaa guul weyn oo istaraatiiji ah, xilli ciidamadu ay ku dhow yihiin in ay la wareegaan idil ahaan bariga Muusul. Warkiina daawadayaal qodobka ayaa u dambeeyey. Intaynu ku wada kulmi doonno war noocan oo kale, waxaynu ku dhaafaynaa nabadgelyo.